Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmiya maanta u bilaabaya mashruucuu ku dhexdhexaadinayo labada hogaamiye ee Farmaajo iyo Rooble, kuwaas oo uu dagaalkoodu salka ku hayo xaq u raadinta Ikraan Tahliil iyo badbaadinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa jira walaac xooggan oo ku saabsan in wejiga labaad ee xiisaddani isu beddesho gacan ka hadal, iyadoo shalay ay laba u kala jabeen ciidanka nabad sugidda qaranka. Qoorqoor oo tan iyo bishii Juun 2020 ahaa siyaasiga ugu badan ee sameeyey nabadoonnimo siyaasadeed ayaa la sheegay inay maalmihii lasoo dhaafay cadaadis saareen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga iyo qaar ka mid a madaxda maamulada, kuwaasoo u arka inuu yahay qofka qura ee kala dhex geli kara labada nin ee Farmaajo iyo Rooble. Maxaa Qoorqoor lagu doortay inuu hogaamiyo dhexdhexaadinta labada nin? Xiisadda labada nin waxay ku sii socotaa inay burburiso doorashada iyo haykalka dowladnimada. Beesha caalamku waxay u muuqataa inay maalmahan u badan tahay dhanka ra'iisul wasaare Rooble, waxaana ay qabaan walaac ah inuusan Farmaajo aaminka ku qabin iyaga. Sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay si toosa ula safteen ra'iisul wasaare Rooble, halka Lafta Gareen uu 100% isagu jiro dhinaca Farmaajo, tiyo Cali Guudlaawe uu ku mashquulsan yahay doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle. Ninka qura ee labada nin saaxiibka la ah ee wax u sheegi kara wuxuu noqday Qoorqoor. Xagga xisaabta beelaha, Rooble ninka ugu dhow ee hadda qaban kara waa Axmed Qoorqoor, halka uu sidoo kale Farmaajo aaminsan yahay inaan lagu dulminaynin odaytinimada Qoorqoor. Sidaas ayuu hogaamiyaha Galmudug ku noqday ninka ugu dhow ee kala qaban kara labada nin. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaguna rabaa inuu qayb ka qaato dadaalada socda, laakiin waxaa la sheegay ra'iisul wasaare Rooble inuusan aamin badan ku qabin Laftagareen oo loo arko ninka ugu dhow ee uu Farmaajo haysto marka laga hadlayo hogaamiyaasha shanta maamul goboleed. Qoorqoor xal ma ka keeni karaa labada nin? Meesha waxaa taalla saddex arrimood oo muhiim ah: 1, cadaaladda Ikraan; 2, badbaadinta doorashada; iyo midda saddexaad oo ah in laga baaqsado gacanka hadal. Axmed Qoorqoor wuxuu dhowr jeer ku guulaystay inuu xalliyo kiisas siyaasadeed oo galaafan karay geedi socodka doorashada, waxaana hadda si weyn isha loogu hayaa sida uu isku waafajiyo inuu labada nin khilaafkooda xalliyo iyo inay Ikraan Tahliil cadaalad hesho. Xubnaha ku dhowdhow Qoorqoor waxaa laga soo xigtay inuu mashruucan ku galayo inuu Ikraan cadaalad u raadiyo, dalka iyo doorashadana badbaadiyo. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu durba si hordhaca ula hadlay Farmaajo iyo Rooble, waxaana la sheegay inay labada nin ka aqbaleen inuu bilaabo kaalin dhexdhexaadin ah. Ma loo baahnaa kaalinta Qoorqoor? Dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag. Shalay waxaa lagu sigtay inay ciidanku isku dhacaan. Waxaa muuqata in la isku fiirsaday labada nin ee Farmaajo iyo Rooble oo lala kala saftay. Haddii aan la helin gacan saddexaad oo ay ku wada qanacsan yihiin, waxaa loo socdaa jiha ay wax badan kaga hallaabi karaan Soomaaliya. Dood badan kuma jirto in loo baahnaa kaalinta uu qaadanayo Qoorqoor, waxaana haddii uu arrintan xalliyo uu ka faa'iidi karaa inuu noqdo mashiinka ugu weyn ee jihaynaya doorashada 2021. Maxay kula tahay adiga?